Weeyaan lagu tashado oo aanay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba duhurnimo wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe noo saarta, like iyo share-tuna waa dhiirigelin ee aad nagu dhiirigelis. Aad baad mahadsantihiin. Maalinimo wacan wanaagsan. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaari lahaa 100,000 oo subscribe. Waxaa rajeynayaa dhowaan si wada jira inaynu gaari doono 100,000 ee subscribe. Please please, horena idinku sheegay, maadaama uu soo noqonay hala dareemo in uu channelkii soo noqday. Muuqaaladana maxaa la yidhahdaa, like tii share-ta ha loogu dadaalo. Aad baad u wada mahadsantihiin, soo wada dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Laakiin muuqaalka intaana bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada tidhaahdaan subscribe haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena like tii share-tu waa dhiirigelin inaad nagu dhiirigeliso. Idin lahaantiinba duhurnimo wacna wanaagsan baan idin leeyahay. Maanta iyo barnaamij kale. Barnaamijkan maanta idiin sido waxa uu ku saabsan yahay aroos in badan la wada sugayay, aroos xalayto gilgilay magaaladii Jabuutiha, ay kasoo wada qayb galeen dhammaanba fanaaniintii ugu caansanaa Jabuuti. Haddaba arooskani aroos kale maaha, waa arooska Amiiro Qurux oo xalayto noqday arooskii ugu saameynta badnaa ee intaynu aroos arkaynay ka dhaca magaalada Jabuuti. Jabuuti aroosya way ka dhacaan, laakiin xalayto arooska meesha ka dhacay waxa uu ahaa forever aroos aad iyo aad u qurux badan, nidaamsan, fanaaniintuna ay garabkeeda soo istaageen. Haddaba arooskan sida aynu la wada soconno ee waxaa qabsatay inanta lagu magacaabo Amiire Qurux. Haddaba xalayto arooskani waxa uu kulmiyey dhammaanba dad fara badan oo youtubera oo kala maqnaa, sidoo kale fanaaniin, sidoo kale maxaa la dhahaa tiktokers, dad fara badan oo caana soo galay arooskan. Haddaba arooskan sidii uu qabsoomay iyo qaabkii uga dhacay magaalada Jabuuti iyo sidii loogu farxay iyo dad fara badan oo waxaa soo baxay calaacalaya oo le sidee loo guursada Amiira. War waxaan ku yidhi barnaamijyo halisa ayaa kasoo ifbaxay arooskan. Haddaba waxaanu leenahay labadaa qof allahuma baarik, reerkii lagu nasta lagu nagaado, Rabbi raxmaanku ha idinka yeelo. Waxaan idiin sidaa arooskan jirtay heese gaara oo loo qaaday Amiire oo maxaa
Layaan kaftame ninka quruxdaa helay.
Haddaba dhammaan
Talow muxuu sheegan ninka? Haaya haaya, ceebtiisa ceebtaa ku eegay. Maxaad iiga qariseen? Maxaad iiga qariseen? Bilaahi caleyk, maxaad iiga qariseen?
Keliya waxaan kaa codsanayaa.
Maxaad iiga qariseen arooska boqoradda quruxleyda haweenka Soomaaliyeed oo dhan? Talow, talow, waxaa sileedahay gabadhanu aandhi sidaa u ammaanaya waa tuma? Waa gabadh ninka helaa uu mataqaanaa doogsanayo, ninka helaa uu badhaadhayo, ninka helaa uuna gabadh kale oo Soomaaliya saa u fiirin karin, hadduu fiiriyana Ilaahay labadaa ka ridayo. Talow gabadha aan kuu soo wado waa gabadh aniga ahaan xaggayga ka qurux badan, ka sharaf badan, ka maashallaaya. Ninka helana waxaan leeyahay hablaha kale waaba kaadee xaaraanba. Waxba yar hadal kugu daalinayne.
Quruxdaadu waa quruxdayda, sharaftaadu waa sharaftayda, walaalnimay farxadaadu. Amiin Cilmi Daahiro, duriyadii aabbaha, dhibkii hooyada macaan, dhammaantood rag iyo dumar ayaa kaa jooga darifyada.
Yasmin dheeman murtibay farxad aan dhammaaniyo kugu dhiibtay ubaxo, isma dhaafna weligee, dhinacaaga iga eeg oo dhesha ila tumo kugu tidhi Amiira, oo dhesha ila tumo kugu tidhi Amiira, dhigii geesiga ugu mudan iyo.
Gar Alleh Cabdiraxmaan geesiyo geeyadii bureeqa guursatay, farxadiyo kalgacal iyo dhaqan goobeed, gunageeda nolol wacan, nolol wacan goor waliba.
Cid kastoo caano halka Cimriinow niga hidiya dhaqanka ciyaarow yah iyo labada rag yah oo kinivaris ku jiro. Walaalayaal, anuu qof yaroo miskiinoo caan ahayn baan yahay, caanna ma yihi. Tiradaa haysta marka la fiiriyey maalinkaasi haddaan joogso anu calan waan ka taagi karaa kow dheh, laakiin carooska Amiira waa layga reebay maadaama lambarkaygu yar yahay. Yaa 50 bay igu tuuri weydeen Soomaali Maxamed, sidaabaa naga dhex gashay. Markaas carooskaa walaashay, hoteelka ugu qaalisnaa, gaadhiga ugu dambeeyey, Amiira carooskaygii.
Iyo waa Amiire Axmedee u kaca, boqorka iyo boqorada u kaca, utuma arooska utuma, xurmo iyo sharaf xaraga ugu tuma.
Xurmo iyo sharaf xaraga ugu tuma, arooska u tuma, ugu tuma, arooska u tuma, ugu tuma. Amiiniyo waa Amiire Axmedee u kaca, boqorka iyo boqorada u kaca, utuma arooska utuma. Xurmo iyo sharaf xaraga ugu tuma, xurmo iyo sharaf xaraga ugu tuma, arooska utuma, ugu tuma, arooska utuma, ugu tuma.